Waayeelkii waxgaradka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah waxgaradka xeebaha Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi si weyn ugu taageeray wareegto lagu mamnuucayo ka ganacsiga kalluunka indhatooshlaha. Waxayna waayeelkan iyo mas'uuliyiintani sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aanka wasiirka. Sidoo kale waxay waxgaradkan iyo mas'uuliyiintani fariin adag u direen qaar ka mid ah bulshada gobolka Sanaag oo iyagu dacayado raqiisa wasiirka warbaahinta u mariyey, iyagoo dhankooda adkeeyey waxgaradkan iyo mas'uuliyiintan warbaahinta la hadlay in lala shaqeeyo wasiirka lagana waantoobo wax kasta oo waxyeelaynaya horumarka gobolka Sanaag.
Waxaa shirkan jaraa'id maanta ku saabsan yahay waanu ka hadlaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo ah wasiirka labadaa wasaaradood ee culays kale isku jira haya, iyadoo haddii burin gobolka uu yahay aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay wixii gobolka u baahan yahayba adaa u xilsaaran, wixii gobolka horumar u baahan yahay iyo wixii haddii buri iyo bad iyo berriba adaa uga mas'uula, adaa bad iyo berriba uga mas'uul ah wasiir. Wixii badda looga baahan yahay iyo wixii berriga looga baahan yahay xanaanada waad garanaysaa, takhasus baad u haysataa wasaaradaha qayb ka mid ah. Markaa sacaadatu wasiir, waxaad ku tahay shaqadaada mid buuxiyey, aanu garab taagannahay. Wixii aad soo saarto, digreetadaad soo saartona waanu raacaynaa, waanu ku khasbannahay, waayo wasiirkii baa tahay gobolka, waayo wasaaraddii badda iyo berrigaba waa tahay, wasaaradii labada wasaaradoodii ka shaqaynayey, hadday xoola tahay iyo hadday kalluun tahayba, hadday gaadiid kalluun tahay iyo haddii kale, wixii baddu u baahan tahay waad garanaysaa wasiir. Ciddii dowladda ka soo horjeeda, amarka dowladda ka soo horjeeda u hoggaansami weyda, tallaabada waa inay ka qaadaa dowladdu. Kalluunkaad joojisayna waa raacsanna, waa taageersanna.
Halkan annagoo waayeelkii degan beesha Xiis oo ilaa Maydh ilaa Berbera yaal baanu nahay. Dad aan waxgarato ahayn baa mucaarad ku ah wasiirka iyo badda ilaalinteeda. Qaab kasta ay dowladdu u ogtay ilaalinta waanu ku raacsannahay. Wuxuu go'aamo soo saarana iyo dikreetooyinna waa ku raacsannahay wasiirka. Dadkan iska hadlaya ee labada mitir haysta ka diig ka maraqo, dee annagu u joojin mayno ama dee waa la ogyahay qaabka badda loo leeyahay. Wasiirkuna shacbigu ka mid yahay markiisa hore, waa dadka ilaa Maydh ilaa Xiis degaankiisuu yahay. Qof 2 mitirna waxba ilaa Berbere leh, qof 2 mitir lehna dee ka hadli kari maayo, waxbana yeeli kari maayo. Waa aflagaadadana wasiirka iyo dowladdaba ha ka daayeen dadkaa aflagaadeynaya.
Xasan Gaafaadhi shaqadiisi waa ka soo baxay, waxa weeye hawshiisi waa buuxiyey. Haddaanu nahay beesha Xiis waa ku taageeray badda dheerna ilaa Xiis ilaa Berbera ilaa Maydh inta u dhexaysa oo wasiirka ayuu yahay deegaankiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku taageersannahay, waa buuxiyey hawshiisii. Waxaan leenahay ciddii maagaysa ee ka soo horjeeda dowladda ee oo isaga ka noqda, ka noqda baan leenahay. Wasiirkana waxa u dhiminina, dowladdana waxa u dhiminina. Waxaanu leenahay ka noqda. Waxaan anagu raacsannahay maaha haddaanu nahay ilaa Maydh ilaa Berbera beesha degan. Wasiirku hawshiisii waa qabtay, waa buuxiyey, waa ku garab taagannahay. Ha noolaado wasiirku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan aan ku daaran yahay ujeedka iyagu inaanu ku taageero wasiirka iyo xukuumaddaba wax allaalay wixii go'aana oo ay ka soo saarto xeebaha gobolka Sanaag. Wixii wasiirku uu garanayaa wixii dan u ah, waxa wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah. Wasiirku waa gobolkiisii, waa xeebuhuna waa xeebihiisii, isagaa nooga mas'uula, xukuumaddu isagaa u idmatay. Wax allaale iyo wixii amarada uu soo saaro iyo dikraatooyinku soo saarona si toosa waanu taageeraynaa. Waxaan leeyahay dad baan arkayey wasiirka bogobogaando iyo dacaayad ku furaya. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxaan u aragnaa dad Aan u jeedin xeebaha inay ka hadlaan, laakiin wasiirka si gaar ah oo shakhsiyana isaga duraya oo si badheera oo bogobagaanda ah u agaflagaadaynaya had iyo jeer. Waxaanu leenahay dadkaana ka waantooba. Wasiirku waa gobolkiisii, isagaa wax alaalaya wixii u dana gobolka inooga mas-uula, mas-uuliyaddeedana wuu si fiican iyo aad iyo aad aada wuu gutay.
Waa Maxamed Gumburi, warbaahinta Idhin May News TV, Ceerigaabo.